Haddii aan Xasan la dooran lahayn termka hadda, dagaal baa Xamar laga ridi lahaa. Waa diyaarsanay inuu dagaal Xamar ka dhaco oo hubka la siiyo Xalaan laga soo.
Yaa ka ridi lahaa?
Shiyaa watay. Looma ogola prime minister, madaxweyne inay xaggaa ka yimaadaan. Beesha Habargidir aan idhaahdo, abtiyaashay weeye, balan in plain English u hadla, moogta.
Waa saas.
Lama ogola, sababta waa Mudulood buu la shiray. Wuxuu yidhi: "Mandate waanu haysanaa, ogolaansho mandate waan haysanaa, ciidan waa haysanaa, lacag waan haysanaa. Haddii aad Muduloodna taageertaan, Habargidir Xamar maalin baan kaga saarayna." Inta la garaacay, war suldaankii Cayr meeshiibaa dakhrasaa loo jeexay. Saddexdan laamood baa loo baahan yahay markaa heshiis galayso. Xasan saddexdii oo aan jirin buu heshiis galay.
Kulanti wanaagsan hawshana qiimaha leh, waa barnaamijkeeni Dulmar, qaybtii labaad. Qayb hore oona ka duubnay ayaa jirtay oo maanta uu marti inoogu yahay mudane Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil, oo ah runtii aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aada ugu xil dheer dhacdooyinka Soomaaliya, islamarkaana si khaasa isugu howla arrimaha khilaafyada iyo sidoo kale arrimaha heshiisyada la gelaya. Qaybtan labaad daawashana qiimaha leh waxaa ku daawan doontaan barnaamijka Deebaydmo qadiyadda ku aadan heshiisyada tirabeelka ah ee dowladda federaalka ay saxeexaysay berihii ugu dambeeyey. Ma aha waxaa laga hadlayaa inta badan in heshiisyo la galo, laakiinse waxaa laga hadlaya waxaa weeye waa maxay heshiisyadan boobsiiska ah ee dowladda Soomaaliyeed cidna aysan wax ka ogeyn ee wasiirkeeda wasaaradda batroolka uu saxiixi doono. Waxaynu qodob isku dul taaganaa sida ay dowladda Soomaaliyeed arrintaasi ay keligeed isku siisay, islamarkaana ujeedada laga leeyahay, cidda dabada ka riixaysa. Soo dhowow Cabdisalaan, aad baad umahadsan tahay. Ugu horeyn, heshiisyada shidaalka ee Soomaaliya intaynaa gelin, Soomaaliya in shidaal laga baaro ama la yirahdo shidaal baa laga baadhaya, goormaa ugu horreysay?
Waa mahadsantahay Salamaan iyo dhegeystayaashaadaba. Arrinta shidaalka Soomaalida, Soomaaliya dowladdii kacaanka waxaa loo riday arrinta shidaalka ahayd, oo waxay ahayd shidaal badan wuu ku jiraa, baddana waa ku jiraa, berrigana waa ku jiraa. Xogogaal baanu ahaa. Marka 1986kii baa mataqaanaa dowladdii kacaanku waxay horta dee shirkadaha waxay la gashay si uniform sida hadda jirta ma ahayn. Nimankaasi waxay ahay recordkoodu wuxuu ahaa clean buu ahaa kacaankii, sababtoo ah isku heshiis baa lala geli jiray. Waxaa la dhihi jiray 41, 51% Soomaali baa leh, 49%na kambaniga adigaa leh, adigaa soo baarista iyo soo qodista waxaa ada isu qaba.
Majority-gan inaga Waana waagaas.
Waa inaan majority noqono. Waana waagaas gacanka waxa loo dimiyey intaasay ahayd oo jabhada Etoobiya loogu soo kicay intaasay ahayd, typical bay ahayd, ma ogtahay?
Marka in ka yar baa laga rabay miya? In ka yar baa laga rabay, in ka yar baa laga rabay, macnaha waxay ku dhegeen majority.
Ha, hadday 20 iyo sidii Imaaraadka iyo dalkan la yidhahdo Sacuudiga iyo 25 miyay ku bilaabeen?
majority share.
Meel hoosey ku bilaabeen.
Waa saas, 15,
Haddii laga yaabo inay waxaa ku bilaabi lahayn in wax laga ogolaan lahaa, laakiin dee way isqiimeeyeen oo waxay dhahdeen waxa dhan dharka iska leh, oo waxay iska dhigayeen dad runa, ma ogtahay? Marka 86kii baa maxaa dhacay? Waxaa maaragtay Sacuudiga iyo Maraykanka ka shiray. Waxaa lagu heshiiyey kambaniyada Maraykanka inay ka baxaan saddex dal, saddex dal inay ka baxaan: Soomaaliya, Yeman iyo Suudaan. Saddexdaa dal inay ka baxaan, waxoodiina Sacuudigu u celiyo. Waa markaa lama qodin, ma ogtahay? Waa baaristii unbaa la sameeyey, waa 86kii.
Waa saas.
Markaa 86kii markii ay waxaas dhacayaan, 85kii ay dhacayaan, 86kii waxaa la eriyey wasiirkii batroolka ee Sacuudiga, Axmed Zaki Yamani. Wuxuu ahaa nin mataqaanaa Harvard Law School ka soo baxay, New York Law School ka soo baxay. Wuxuu ahaa wasiirka keli ah ee aan ka tirsanayn boqortooyada Sacuudiga ee banaanka ka ah. Way aqoon-yahan ay u baahan yihiin buu ahaa. Waa ninka dhisay Aramco, waa ninka shidaalka waddanka dhisay, waa ninka dhisay OPEC, waxaasoo dhan buu ahaa. Sometimes waxaa loo bixiyey ninka awood ugu awooda badan la adduunka. 70skii markii xoogaa Bariga Dhexe wax ka dhacaa Maraykanku oo Security Councilka iyo wax Carabta ka dhana ama Middle East ka dhana Oo price-ku sare u qaadi jiray.
Shidaalku xidhi jiray. Nin la yaab labu ahaa.
Price-ku sare u qaadi jiray.
Waa saas.
Markaasaa dadkii baabuurta ku socon jira Maraykanka, haddaad eegto, dib u raacdo, baaskeel bay ku shaqo tegi jireen. Waa ninka halkaa gaarsiiyey. Marna Vienna isagoo shir ka qayb galaya waa la afduubay, laakiin Ilaah ka badbaadiyey. Marka ninku saasuu halistaasuu ahaa. Marka aakhirkii Sacuudiga loo adeegsaday ninkii eri baa la way eriyeen. Isagaa marka la eriyey wuxuu tagay 86kii, wuxuu tagay meesha la yidhaahdo, wuxuu iska dhiibay qaxooti Ingiriiska. Law firmna uu ka samaystay, maadaama New York iyo Harvard Law School uu ka soo baxay, iskuulada ugu qaalisan Maraykanka uu ka soo baxay buu mataqaanaa law firm buu samaystay.
Hay'ad buu samaystay.
Ha.
Hay'ad sharciga.
Dhan oo law firm ah oo intaasoo lawyer u shaqaynaya oo field kasta gelaysa oo weyn buu samaystay ninkii.
Markaasuu press conference qabtay, markaasuu sheegay, bugna wuu qoray. Buuggiis in la raadiyo, Soomaalida inay raadiso waa loo baahan yahay. Dadka Ingiriiska jooga na dhegeysanaya, inay buuggii uu qoray ninkaas inay raadiyaan waa loo baahan yahay. Marka ninkaasaa sheegay saddexdaa dal in la yidhaha laga baxo, kharashkii kaga baxay ee baadhisana loo celiyo, mataqaanaa.
Dowladda sharaa'igii.
Ha, markiiba Yaman waxay u yeeratay Faransiis ba u yeeratay oo Faransiiska usoo saaray markiiba. Waa sababtii loo baabi'iyey gaaskiiba la socotaya.
Gobolkan Marib iyagaa soo saaray.
Iyagaa soo saaray. Suudaan baa timi, China usoo saaray oo marka in la joojiya soo maaha, waa la joojin karay. Iyadiina Suudaanta kale ee koonfurta lagu kiciyey oo maaratay isku midab ma Isku diin ma tihiin oo halkaasaa laga soo bilaabay.
Aakhir waa la kala gooyey.
Kuwaas mataqaanaa iyana waa kala gooyey, weli waa kuwaa dhulka dhigay, sababtoo ah shidaalkii Soomaaliya waa u kaydsan yahay iyaka. Kii Soomaaliya dhulkaa la dhigay iyadana, laakiin kan iyaka u kaydsan yahay. Laakiin labadaa qoro way ja waa saxeexeen oo maarata qolyaha kale waxba lagama siin. China iyo waxaa ku tegay niman la yidhahdo Faransiiska ku tegay, moogtahay. Taas ka soco. Markii Soomaaliya mataqaanaa Xasan dib loo doortay baa maaratay White House-ka looga yeeray. Markaasa waxaa la yidhi Bill Clinton waa 2013kii January baa loo yeeray.
Obama.
Obama u yeeray termka labaad markuu soo noqday, waayo termka koowaad madaxweynaha Maraykanku ma geli karo arrimaha maaragtay noocaasa, wuu is ilaaliyaa, sumcadda xisbigana wuu ilaaliyaa, wax hadda personal interest iyo wax gaara haddii uu farageliyo. Laakiin markuu baxayo wuu ku xaraya, ku kaadi karaa, wax warba soo dhisay markuu ninkii wuu tegayaa, maogtahay.
8 sano marka u dhamaanayso.
Ha, Arbaanka.
Termka.
Arbaan, Abukar Arbaan aynu darisnahay dee Columbus ayaa mataqaanaa markaa Soomaalida envoy u ahaa. Way soo waceen oo waxay dhahdeen, madaxweynaha Maraykanka haddaan u soconaaye dee noo soo ballami. War ma waalintihiin buu yidhi. War madaxweyne hadda lasoo doortay November, wuxuuna la dhaaranayaa January 21st baa la dhaariyaa madaxweynaha markuu xilka warqabada.
Sa uma shaqeyso Maraykanku.
Ya.
Se u shaqeyso u sheegay Maraykanku macnaha.
Ma sidii buu sheegay, war ma waalintihiin buu yidhi.
Macnaha wuxuu ku yidhi
Markaasaa waa laga baxay, iyakii White House-kii la hadleen, khalaas, iyakii oo degay bay waxay ka soo degeen New York bay ka soo degeen, waa loo geeyay Armaan, meeshii buu isku casilay.
Way doomarteeyeen.
Ha, meeshu way tageen. Markay meeshii tageen, markii madaxweynaha markaasaa lasoo doortay ramtuu, ma ogtahay, isagu kama hadline, wuxuu yidhi Secretary of Stateska la hadlay, Henry Clinton. Tii baa lala hadlay. Markaasaa la yidhi oo wax walbaa laga saxeexay. Laba arrimood noo saxeexa: inaanu badda ka dagaalano oo pirateska la dagaalano, inaan beriga Shabaab la dagaalano, laakiin xagga shidaalka waa qarsoonaa, waa qarsoonaa. Marka waxbaa la kala saxeexday. Waxaa la yidhi adiga si waxa aad saxeexaysaa ay sharci u noqdaan loo ogolaan karo, dee waa ku aqoonsanay dowladda Soomaaliya in Maraykanku aqoonsan, adduunkiinana waa ku aqoonsanay. Meesha ay ka timi waxay ahayd inay wax saxeexaan, ma ahayn masiir Soomaaliya. Sheekh Shariif intaa uu soo dadaalay, aad buu Sheekh Shariif u dadaalay xilligiisii. 4 sano miyuu joogaya bar intaa wuxuu dhihi jiray nala ka saara kumeel gaarka intaas.
Ma saxiixi karno, ma qaadi karno mas-uuliyadda buu Xataa mar baa 3 bilyan loo ogolaaday aan xooga ku maqlay.
Marka Sheekh Shariif may aaminsanayn. Loo ogolaa, caabada loo ogolaa. Sheekh Shariif may aaminsanayn. Marka waa maaragtay way diidanaayeen Sheekh Shariif. Therefore markii hore Cabdullahi Yusuf baaba ka horreeyey oo mataqaanaa isaga waaba tii lagu eriyey.
Isagu qandhar buu ahaaba.
Waaba lagu eriyeyba isaga, waa lagu eriyey, marka nin wax kala garanayu ahaa. Marka aan soo gudbo, markaa sidaas mataqaanaa horta sharcigaas maaragtay lagu aqoonsay Soomaaliya. Marka Xasan, marka waxaa la sameeyey Soma Oil and Gas baa markaas la sameeyey. Soma Oil and Gas Ingiriis waxaa laga soo sharciyey meel banaanka ah oo jasiiradaha banaanka, Seychelles iyo meelahaas laga soo sharciyey. Markii dambe Ingiriiska la geeyey oo register laga dhigo, company house-ka ay soo gasho, company ID ay yeelatay. Marka dee waxaa lahaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska markaa ee ahaa nin, muxuu ahaa ninkii ugu horreeyey mataqaana, David Cameron iyo Obama iyo nin Russian oo 200 milyan ugu deeqay.
Oligarch ahaa.
Ha, oligarch ahaa, exactly. Waa Russia maaragtay oil ninka wax ku leh.
Weeyaan.
Waa ragga ugu qarisa maaragtay nimankaas saddexdoodaas. Xasan hadda qorshe baa loo sheegay. Marka Xasan Khayre markaa kusoo dareen 1% la siiyey, 200 laba 2 milyan oo dollar keliya.
Xasan Cali Khayre prime minister markii dambe noqday.
Intuusan prime minister noqon, maalintu prime minister noqday wuu ka baxay. Xasan wuu ka baxay. Shaqo fiican buu qabtay runtii, laakiin markii hore waxay ka wadeen Xamar yaa kambanigan lagu banaan bixi, maadaama madaxweynihii joogo oo beeshan Wariile kasoo jeediyo Kaaraan, Xasan Khayrana uu kasoo jeedo meesha la yidhahdo Kaaraan iyo maxaa meesha maxaa Daynile iyo Wariile uu kasoo jeedo. Maxaa la shacabkan inta kalena, especially qolyahan Galmudug, waa la tuuri jiray marba, si fiican baa Xamar looga saari jiray. Weli dagaalkii waa socdaa. Maalintii dhawaadun waxaa lagu soo dhaweeyey Xasan markii la eryaayey barnaamij madaxweyneheni muxuu ahaa maaragtay Farmaajo markii la eryayey baa la soo dhaweeyo, waa isbahaysteen mooyaane. Marka way lama aaminsana, way diidanaayo. Waa qoladii Maraykanka diiday, Maraykankuna waa argos kama harin.
Ama waa la dagaalameen, ha.
Waa qolyihii maxaakimta iyo kaweyaal, waa reer Galguduud baa la yidhi. Waa tii mataqaanaa haddana Shabaab iyo
Macnaha waa dad wadaniyadda u janjeera.
Xaggaas.
Oo adadag.
Completely 99.9% lama aaminsana. Waxaa la aaminsan dadkaas intay joogaan ama organize ay yihiin, dalka waxba lama qabsan karo. Dowladeen dhalan, laakiin inaan shisheeyo inuusan soo gelin completely, taasaa meel ku qoran oo mataqaanaa sibase loo yeelayo. Markiiba maxaa loo sameeyey nimanka la yidhahdo Ahlu Sunna Wajamaaca, iyakiiba xagga tawxiidka, xagga dee diinta in boolasha laga siibo, oo haddii Ahlu Sunna Wajamaaca waa dad iska un moogta suufiyiin moogta, in iyaka suufiyiin laga gelo meesha ay dee Shabaab ahaayeen ama maxaakim ahaayeen oo waa aragtay Xasan Daahir Aweys maxaa loo xiray? Intii kaleeto ee Soomaalida kale ee kasoo gashay maxaa loo sii daayay oo meelaha loo geeyay? Isagana maxaa la yidhi? Gurigaaga joogniyo, halkaa noo joog.
Maxaa loo Xasan Daahir Aweys keligii?
Waxaa la diidayaa inuu dadka kiciyo.
Weliba xilligii Farmaajo uu hadli jiray.
Wuu hadli jiray.
Laakiin hadda Xasan Sheekh markuu yimi telefoonadii uu ka dambeeyey.
Hadda Xilliga Farmaajo uu ka horeeyey kamana hor imaan karo, barki Xalana u xidhan yahay. Maalintii uu Xamar imaanaya Xasan Daahir Aweys, waxaa keenay nabadoonkiisa beesha Cayr, nabadoonkeeda oo one of the most respected Somali leaders ah baa keenay. Nabadoonkii iyo intii la socotay waa la garaacay. Nabadoon maaha, suldaan waaye. Waa la garaacay, dhiiggaasaa uga dayado faashada soo
Maxaa loo garaacay?
De waxay yidhahdeen ninka kan iyo guri aan geyno oo mataqaana ku hala dejiyo.
Hada xariga umana keenin.
Koona way xidhayaan, waaba la taagay baashi, waa laisku gargaraacaya, baashi lagu xidhaya moogta.
Way ku dagaalameen marka.
Filmada kaabada madaad baasha moogta. Way ku dagaalameen. Marka inta la garaacay, war suldaankii Cayr meeshiiba dakhrasaa loo jeexay.
Marka ninkaan marka waxaa qabsatay kooxda Xalane.
Kooxda Xalanad, laakiin dee isticmaala Xasan Sheekh. Xasan Sheekh bay isticmaalayaan. Oo bay isticmaalayeen. Marka sidii buu ku xidhan yahay. Marka hadda markii
Markii dambe marka maxay uga ogolaatay dowladdii Farmaajo inuu hadlo oo telefoonka iyo online soo geli jiray, aad buu dadka ula hadli jiray?
Dowladdii Uga hadli jiray. Dowladdii Farmaajo dee moore way ka duwan tahay waxaan hadda jira. Soomaalinimada iyo soo dhaweynta dadka iyo dee wuxuuba ka dhigay prime minister buu ka dhigay maarata qolyihii Galguduud. Isagii baa maarata ka hor yimi, iyakii baa ka hor yimaadeen. Xitaa prime minister buu siiyey. Looma ogola prime minister, madaxweyne inay xaggaa ka yimaadaan. Beesha Habargidir aan idhaahdo, abtiyaashay weeye, balan in plain English u hadla moogtahay.
Waa saas.
Lama ogola, sababta waa waxaa la diidayaa nimankan inay aakhirka waxaan ayan ogolaan doonin qabaa'ilka Soomaaliyeed.
Waa dadka markaa la cadaadinayo.
Waa dadka la cadaadinayo. Marka dowladda kumeel gaarka markay Xamar timiba, wasiirka xigeenkii gaashaandhiga Salaad
Marka xataa Xasan markuu yimidna wuu aamusiiyey.
Waxba aamusiiyey.
Ninka Aweys.
Khalaas, halkii wixii dhan daaqada laga xirayba. Marka markii dowladda kumeel gaarka Xamar imaanaysayna, wasiir xigeenka gaashaandhiga Salaad Cali Joolo, isagoo nin fiican oo honest ah, qorshe buu fulinaya, laakiin he's honest guy moogta, qorshe kala fuliyo. Mudulood buu la shiray, wuxuu yidhi: "Mandate waanu haysanaa, ogolaansho mandate waan haysanaa, ciidan waa haysanaa, lacag waan haysanaa. Haddii aad Mudulooduna taageertaan, Habargidir Xamar maalin baan kaga saaraynaa." Bal qorshuhu saas waa. Markii kumeel gaarku yimi, madaxweynihii Cabdullahi Yusuf waxba kama oga. Waa nin kanaa wato oo dee qolahan maogtahay meel suka hoos ay dowladda laga wataa maogtahay. Haddaad taageertaan.
Marka waxda qorshe shisheeye ahaayeen, qorshe Soomaaliyeed ma?
Shisheeya wata waxa kan. Haddaadna taageertaan, YouTube-kay ku jirta hadalkiisii. Marka waxay hoos dhigeen samaacad, bahalkii bay hoos dhigeen, telefon baa la hoos dhigay, waa la duubay. Dadku Wuxuu dhahayaa waa 2000 markii ay Xamar six Xamar yimaadeen waay.
Kasaa dhahaya marka kuwa? Ha, ka dhahaya waa ku marka?
Salaad Cali Jeelle.
Salaad Jeelle, ha.
Salaad Cali Jeelle wuxuu dhahayaa haddaad Muduloodowna taageertaan, nimankaa la yidhaahdo Habargidir, Xamar waxaan kaga saarnaa maalin.
10 kilomitir oo banaan markuu dhahayay.
Ciidan waa haysanaa, lacagna waa haysanaa, mandate-na waa haysanaa. Mandate ogolaasho, mandate-ku de waa Xalani baan kaga saaraynaa. Haddaana diidaana 3 cashay nagu qaadanaysaa. Waa tii la bilaabay, ilaa intii waa socotay, lagama neefi. Doorashada hadda uun timi baa mataqaanaa xoogaa lasoo dhaweeyo. Marka taan kasoo gudbo. Marka xilliga Xasan marka wuxuu bilaabay Soma Oilkii in la sameeyo, iyadii inuu mataqaanaa uu siiyo maaratay kontraada u siixo, iyadina waa mid hadda la dhisay. Marka saddex waxyaabood haddaadan lahayn, shidaal heshiis ma geli kartid. Saddex waxyaabood haddaad energy policy haddaadan lahayn oo dowladdu leedahay, priority-ga iyo environment-iga iyo qawaanid wax badan baa energy prioritieskaaga iyo waxyaabaha energy policy, waxyaaba badan baa lagu qeexaa, waa inuu qoran yahay. Hadduusan jirin petroleum law, sharciga petroleumka hadduusan jirin, ma mataqaanaa ma saxiixi kartid. Hadduusan agency for petroleum hadduusan jirin, ma samayn kartid. Saddexdaa laamood baa loo baahan yahay markaa heshiis galayso. Xasan saddexdii oo aan jirin buu heshiis galay, oo ninka hadda jooga oo petroolka hadda jooga.
Waa Termkii hore markaa.
Ya.
Waa termkii hore.
Waa term one buu saxeexay. Markaasaan qaylinoonay, war wax, what's going on?
Petroleum looma jiro agency for dowladda ha sheexda, laakiin cidda fulinaysaa sida Sacuudiga haramka shaqo ku leh.
Boqortooyadu guddiga batroolka Soomaaliyeed waana jiraan.
Ha, boqor sida haramka oo kale wayna hay-addu jirtaa oo federaalku leeyahay. Marka ma garatay? Marka waa tii uu wixii uu iska wada saxeexay Soma Oil, waa tii laga daba tegey, waa tii aanu baabi'inay aanu ka daba tagnay.
Waa tii magaca bedelatay,
waa tii hadda Coastal Line bay usoo bedesheen. Kii xagga maamulka haystay London markay joogtay, kii London haystay baa hadda kan oo Maraykan ahaa oo Obama ka socday baa hadda Coastal Line-ka ka ah CEO ka ah. Waa isla iyo kii un.
Shaar kale soo gashadeen.
Shaarkii bay soo qaateen. Soo Soomaalida saasay u arkaysaa. Baarlamaanku hadduu maalin kale go-aan ka gaaro, waxa dhan daaqada laga tuuri karaa. Marka Xasan waxaasuu bilaabay mataqaanaa inuu waxa uu sameeyo. Waktigii baa ku dhacay isaga. Doorashadii waxaa soo galay Farmaajo aan loogu talagelin. Markii uu soo baxay waxyaaba badan baa isbedelay. Maxaa isbedelay? Soma Oil waa socon weyday. Xasan Khayre wuu ka soo baxay, prime minister baa laga dhigay. Xasan Khayre nin daacada buu noqday. 206, 206, maxaa la dhihi jiray ceel, maxaa la dhihi jiray mataqaanaa block buu Xasan Khayre intuu joogay survey soo sameeyey. Intuu tagayna kadib waxba lama sameyn. Survey buu soo sameeyey, waa 206 oo badda ah.
Blocks.
Blocks buu survey soo sameeyey oo diyaar oo miiska soo saaray. Maalintii la eryaayay maaratay saas miiska u saaray, waxba may samaynin. Xasan marka hadda yimid, tii buu qaatay, ila waa lasoo sameeyey, soo maaha? Tii buu maalin boqolo la aaday, mana sheegayo.
Marka waxaad leedahay dowladdii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waxba may saxiixin.
Waxba may saxeexin.
Waxuun bay soo baareen.
Waa uu soo baareen.
Waayahay, laakiin si kale loo dhigo, Cabdisalaam, si kale loo dhigo, mar haddii hay-addii batroolka ay dowladdii hore samaysay,
lixdaas bay soo Farmaajo sameeyey.
Farmaajo, xilliga Farmaajo la sameeyey, labadii boqol Sharcigina ay sameeyeen, labadii boqol oo ceella la soo ogaaday.
Sharcigina uu sameeyey. Lasoo diray. Waxay ahayd miiska la saaro.
Hadda in la saxeexo soo caadi maaha marka.
Waa in la saxeexaa.
Maxaa ku
Waa runta, waa in la saxeexaa. Marka qolada waa saxeexi rabtay, moogtahay? Waxaa meesha ku jirta waxaa waaye dee maaragtay transparent ma jiro. Xasan yuu ka saxeexay, yuu siiyey, waa inuu sheegaa. Marka adigu saxeexaysid, adigu waa inaad percentage-ka aad leedahay, dowladdu ay leedahay Waa inay caddahay.
Waa inay caddahay. Taasay qariyeen.
Tibay qarinayaan. Xasan iyo waxay ku dhaqaaqeen shirkadaha waaweyn, way ka leexdeen.
Maalin
Kuwa hadda lasoo dhisay oo madax shisheeye ay leeyihiin unbaa mataq, waa Soma Oil iyo waa Coastal Line iyo waa tan hadda la siiyey, Holhol la siiyey, oo hadda iyaduna Imaaraadka maxaa ahayd?
Qatar.
Qatar iyo Xamar iyo Xamar iyo dad Xamar waa la isku jiraa. Iyana wax hadda la sameeyey lama yaqaano.
Laakiin iyadoo waxaa leeyahay shirkado waaweyn oo kale ka dambeeya oo Nemri.
Madaxa ka dambeeya. Tii horeba dee Obama ka dambeeya, soo maha? Oo madaxweyne Maraykanka ka dambeeya, soo maha?
Waa saas.
Prime ministerka Ingiriiska ka dambeeya, soo maha? What's difference tan haddii madaxdana ay ka dambeyso? There's no difference at all. Waxa weeye shirkadani waa mid wax samayn karta maaha. Waxa weeye waa nimanka la yidhahdo marta broker weeye. Sidoo kale broker waa broker. Marka Xasan wuxuu ku tegey shirkad yaro broker ah oo shisheeye leeyahay, isagana share la siiyo. Iyo arrinta kaleeto very importantiga ah waxaa waaye oo aan Xaqalqalin geedka la yidhahdo 2 milyan aa lagu qanciyaa meeshan.
Xaqalinka.
War 2 milyan si aad ugu qancda adigoo dalka dhanba leh, shirkad yar inaad 2 milyan oon qodi karin, iyadii baa wax samaynaysa, tegaysa oo saxeexaysa. Sidee baad mataqaanaa aad 2 milyan iyo wax kalkoos aad ugu qanacdaa?
Intee ceel ba hadda la saxeexa?
Marka Xasan markuu yimi waxaa la siiyey toddoba ceel. Waxaa la siiyey Soma Oil tii isu bedeshay Coastal Line-kii. Toddoba ceel baa la siiyey Jubbaland iyo Baraawe iyo Galmudug bay toddobada ceel ku yaalaan. Saddex meela, laba meela iyo laba meel ah bay mataqaana ku kala yaalaan. Intaasaa lagu soo koobay. Puntland waa laga reebay, sababtoo Puntland waa dal dowlad dhisan oo maamul goboleed dhisan. Iyadu waxaan qaadan mayso, yeelina mayso waxaan transparent iyo waxay leedahay aan jirin. Kaaga daran, 2018kii ninka la yidhahdo Farmaajo dowladdiisii waxay samaysay Baydhabo shilay ku qabatay nimankii maamulada gobollada iyo waxbaa la isu yeedhiyey, federaalkii iyo petroolkii wixii. Waxaa la yidhi khayraadka dalka aynu sharci dejino lagu qaybsado. Taasi waa wax mataqaana waa legacyga ugu muhiimsan wax uu Farmaajo ka tegey. Waxaa weeye petroolka waxay yidhahdeen federaalku intaasuu leeyahay, gobolka stateka laga qodaya intaasuu leeyahay, degmada laga qodaya intaasay leedahay, gobolada kale, stateada kale aan waxba laga helin intaasay leeyihiin. Percentage 10 bay ahayd waa xusuusta.
Ila waddanka waa la wada leeyahay.
Ha, waa khayraadka waa la leeyahay, soo maaha?
Saasaa loo qaybiyey.
Laakiin federaalkii baa saxeexaya. Waxaasaa la sameeyey, kalluunkii bay u yimaadeen.
Marka saasay ahayd soomaha in loo qaybsado lacagta xaqalinkana saa loo soogu dhuftay ahayd.
Saas in loo qaybsado. Xasan daaqadda Ha, hadda Xasan
oo percentage-kii uun sharciyadda ahaa la raaco, la yidhahdo tusaale ahaan degmada intaa loo celiyo, maamul goboleedka intaa loo celiyo.
La raaco. Absolutely, saas
Ilaa hadda marka xogta ilaa hadda waxay sheegaysaa inaan
Xasan daaqadu ka tuuray hadda, sababtoo soo heshiisyada uu galay, toddobadii ceel uu qoladan u saxeexay Soma Oil, 2 2 milyan baa laga qaatay ceelkii. Waa 14 milyan, soo maha? 14 milyan baa laga qaatay. Gobolada ay ku yaalaan Waxeedu lama sheegin oo maarata markii tii waa la tuuray. Marka shirkadihii wax qodi jiray oo dhan bannaankay saagan yihiin, waxay sugayaan shirkadahan yaryar ee loo qaybinayo. Marka meelahoodii haddii la siiyo, way xakad bay saari lahaayeen. Marka waxaa la yidhi dalku force majeure buu markii hore ku jiray, force majeure wuu ka baxay. Xasan wuxuu ku dadaalay dhulkii force majeure galay. Soma Oil baa calaamadisay oo hadda badaha maarata saasay rinji cagaaray mariyeen haddii maamkii maynu hayne. Marka intii force majeure gashay may taaban ee wixii ka shisheeya
Bay dheytada diyaariyeen.
Bay taabteen.
Waayahay. Wasiirka wuxuu yidhi baadhowto marka la weydiiyey ee la yidhi see loo kala qaatay saamiga, wuxuu yidhi warbaahinta banaanka layga saaro, markaasaa idiin sheegi karaa.
De ma jirta de.
Wasiirka wasaaradda arrimaha tabarta ee dalka Turkiga oo la yidhaahdo Alparslan Bayraktar waxa uu sheegay, laga soo xigtay in uu yidhi 90% ku dhowaad baa laga soo xigtay, sidoo kalena dad ilo ku sugan Soomaaliya ha 90% bay leeyihin way qaatay.
Inay leeyihiin.
Arrintaas oo kale maxaa ka dhihi?
Waxay horta ku imaanaysaa Turkiga aad baa loo cadaadiyey. Soomaalidina waa jeceshahay. Madaxweynayaasha fiican hadday yimaadaan waa ninka kaliya ku tiirsan. Marka nimankan baa u ogolaanaya in nimanka bal xoogaa la siiyo si pressureka waa Soomaalidii baa rabta, ninkii Turkigii Soomaalidii baa rabtaa. Aan yar dib u noqdo 2011kii August 29, August 29.
2011.
August 19.
2011.
2011kii August 11 ba mataqaanaa Erdogan oo prime minister u yimi oo xaaskiisa la socoto. Abaaro xun baa jiray. Say isugu aamineen baa maarata aad mataqaanaa aad loola yaabay, moogtay wadankii oo Xamaro bilaa ka taagan tahay oo maarata Xamar Sheekh Shariifaa joogay sooma xilligiisii.
Muqdisho ku Waa saas ah.
$1 billion buu ku deeqay, $1 billion oo hadda ma la yidhahda Itoobiyana waxbuu gelay iyo halkana annakana waxaas waa iska khurafaad. $1 billion muusa gelin Etoobiya. Hadda wuxuu ku siiyey gift buu ku siiyey, just cash ah. 12 shirkadood bay sameeyeen oo NGO ah. 12-ka shirkadood waxaa la yidhi waxaa madax kaa nin Turki ah. Sheekh Shariifna wuxuu keenay 12 nin oo Abgaala buu keenay oo ku-xigeenka oo dee hawshii socodsiinaya. Laakiin Turkigu dusha lacagta way ilaashanayeen. Waa markay soo baxaysay 20 jir, 30 jir, 30 malyan haysta. Waa markay soo baxayso, waa lacagta Turkiga oo mataqaanaa dee sidii intaa waa la xadayaa, moogtahay. Turki dusha inuu ka ilaaliyo, halka hala gelaale, halkii baa laga leexinaya. Dee Turkigu ilaa meesha ugu dambeysa ma ilaalin karo. Jeega weyna la qorayo buu ilaalin karaa. Maxaa loogu talagalay? Waxa sheegaa un bay u qorayaan oo central bank kala baxayaan.
Soomaaliya gacanta loo geliya.
Hadhow suuqa lala aadaya, ma garat? Marka Turkigu maadaama uu saa yeelay shirkii koowaad ee London oo markaa kadib waa August 11 2011, soo maaha?
Ha.
Maxaa dhacay marka? Kenya waxay soo gashay ciidankoodiina October 15.
October 15 2011.
Waa ha 2011. Waa imisa? Waa bil iyo shan iyo 28 maalmood.
Laba bilood.
Waa bil iyo 28 maalmood markii uu soo galay baa la yidhi ninkani waa soo galay, waa hadduu Turki soo galo meel Soomaali waa hagaagaysaa baa la yidhi. Nimankii reer galbeedka waa ordeen, ciidankaa la soo galay. Marka Ethiopia maxay, Kenya maxay sabab ka dhigtay? Waxay tiri laba nin oo wariyaal ah oo ajnabi ah.
Linda Linda Inja la odhan jiray howlgalkeeda.
Ya, baa la afduubay, laakiin been bay noqotay. Mar dambay sheegeen, waa hadda bay sheegeen arrintii been bay ahayd oo hadda waa soo baxaysaa, moogtahay. Been bay ahayd. Ciidankoodu saasuu kusoo galay. Waxaa la isticmaalay ninkii UN-ka Soomaalida u joogay, oo ninkii UN-ka Soomaalida u joogay oo baa ninka la isticmaalo oo Obama uu isticmaal ya.
Mahiga. Mahiga.
No, Soomaalida ninkii u joogay, Hebel Bedel baa la yidhahdaa. Hebel Bedel. Ana Jubbada kale Kismaayo ninkaasuu ahaa, waana ninkii ka qayb geli jiray ninka la yidhaahda Abi marka uu intuusan ku dhawaaqin inuu badda Soomaaliya xoogayo.
Waa ninka fashilay arrinta. Yaanta dhowtay dhahayay Shir baa bishii sagaalaad dhacay.
Isaga caynti. Isaga iyo Isaga caynta labada waa ka qayb gal, midba mar buu tegey.
sanadkii hore. Sanadkii hore. Sida xaqiiqda.
Markii hore caynta baa markii hore tegey, moogtahay. Markii hore isagaa tegey, markii dambe cayntaa tegey. Marka labadooduba meesha lagu go'aaminayay Etoobiya inay bad hesho baa de laga hadlayaa. Ku dhashay balfiiri nin Soomaaliga oo ka qayb galaya. Etoobiya waxay raadinaysaa inay landlord ka baxdo. Marka qof Soomaaliya mas-uulaa tagayo oo shirki buu ka fadhiyaayo, meesha lagu gaaminaya buu joogaaba. Dadka in xabsidaan lagu xidhan waayo, absolutely dadka in la xukumo waayo. Xasano hadduu kuwaas xiri lahaa, Soomaaliya waa u abaalgudi lahayd oo mataqaanaa uu ismuujin lahaa, Abibna uu geed iskaga xiri lahaa, moogtahay. Marka waxaa weeyaan sidaasaa dowladda jirtaa ay mataqaanaa shidaalkii waxay kusoo koobtay shirkado yaryar oo xaqalqalina, labada milyanaa la qaadanayaa, wax kale looma socdo, khayraad looma socdo, Soomaaliya inay wax ka baxay looma socdo. Waayo termona waxaan idhi muusan samaynin sharciga badda, muusan samayn sharciga petroolka, muusan samaynin muusan samaynin maaragtay waxaas oo dhan muusan samaynin.
Muddaxileedkiisa koowaad.
Laakiin intii dambe waxaa sameeyey Farmaajo. Kadibna Farmaajo wixii buu soo diyaariyey.
Nasiib waa laga afqabtay oo mataqaanaa dee dad shisheeya maaragtay. Haddii aan Xasan la dooran lahayn termka hadda, dagaal baa Xamar laga ridi lahaa. Waa diyaarsanay inuu dagaal Xamar ka dhaco oo hubka la siiyo Xalaan laga soo.
Yaa ka ridi lahaa?
Shiyaa watay, laakiin markii uu isna aamusay oo de prime ministerka la isticmaalaya, maogta, prime ministerkuna dee reer Galguduud waaba ka caganayaan la keenin, wax qoranay looma ogola. Sababta waxa weeyaan, waxay leeyahay dadkaas maskaxdooda marka la eego waa dad Soomaalinimada ku iyagu dadkaas dilaan bay kuleeyihiin, way isdilayaan, laakiin ka shisheeye inuu soo galo ma ogola.
Ma ogola inuu waddanka iibiyo, ma ogola.
In la iibiyo ma ogola. Fikirkaas iyaga meel u yaalla, laakiin dad badan oo xun baa meesha soo baxay oo wixii maogta wayna ku tagtay mididii, wayna ku tagtay, maogtahay. Marka sidaasaa maaragtay Xasan dowladdiisu ay gelayso oo dhani ay shirkadaha yaryar u yihiin, ay waxaa xaqalqalinka u yihiin, ay wax weynba u ahayn oo mataqaanaa dee shirkadii waaweynana waa daawanayaan. Sababtoo ah waxay leeyihiin marka Soma Oil ama Coastal iyo tan iyo percentage la siiyey bay ujeedaan, iyakiina 49 bay leeyihiin. Dee ma soconaysa, moogta. Waxay leeyihiin waa sugaynaa bay leeyihin. Marka meelahooda Ya.
Ha jilceen. Marka hadda Soomaalida marka la fiiriyo, Cabdisalaano, si xaqiiqa laga hadlo, waxaa la yidhaha Soomaalidu shidaalka waa u baahanta, waddankii waa ka qatanta. Maxaa hadda diidaya in la mar shidaalkii waa laga sii guuraya baa laleeyahay, shidaalka waa laga sii guuraya baa laleeyahay, adduunka shidaalku ka sii baxaya. Maxaa diidaya si xun baraqsina ha kasoo gaadha Soomaalida in lagu figaaxo?
Waa run. Waxaa hadda la odorosaa 30-ka sano soo socda, waxaa ka dambeeya ilaa 50 sano in laga wareegayo mati fasalkan in laga wareegayo. Taasaa la aaminsan yahay. Laakiin dee intaasaa wax badan la qaban karaa, soo maaha? De haddii la qaban karayo, haddii aan anigu daacada madaxweynaha aan ahay, waddankii daacada aan u ahay, waxay shirkadihii waaweyn ee qodaya aan waqti luminayn. Hadda Turkiga oo kale dee waqti lumin maayo. Waati uu maarata wasiirka batroolka uu kufaanayu lahaa batroolka 3 bilaha lasoo saaray, saddex baa, soo maaha? Turkigu wixiisi isagaa surveygiisa.
Turkiga iyo Qatar labada waa la amaanaa markay timaado inay wax soo saaraan.
Ha, hadday Qatar dee gasho.
Qatar miyaad ugu diidanta inay wax soo saarto?
Ani Qatar waxaa waaye shirkadan hadda la sameeyey, mid hore maaha. Waa mid hadda la sameeyey. Maadaama Xamar dee share bay leedahay. Wada madaxweynaha iyo waayo kolley, ma ogtahay? Marka waxaa weeyaan maadaama hadday Qatar shirkad sida Turkiga shirkadiisa oo kale haddii ay siiyaan, waxba kama qabo ya labadooda.
Qatarku Imaaraadku way ka duwan yihiin, sooma? Marka la eego Imaaraadka iyo Qatarka la isbarbar dhigo, isku mid maaha la yidhahdaa, macnaha dhinaca transparency-ga ama waxaa loo yaqaano hufnaanta.
Transparency-ga Turkiga ayaa more important ah, ka muhiimsan, soo ma garan? Marka Turkiga maadaama Soomaalida jeceshahay, maadaama lala dagaalamayo, maadaama aan Ay waxaan la wajahayo, ninkan waxbaa loo ogolaaday hadda, waxayna inaka ogolan ya French baa ogolaaday in intaa la siiyo.
dhibaatooyin kale uu wajahayo.
Inta maxay saddex block baa la siiyo, soo maa?
Ha, saddex meelood.
Waa saddex block. Saddex ma qiimay leedahay? Ma qiimo badan waa leedahay marka loo eego Soma Oil waxaa la siiyey toddoba la siiyey.
Sida aan hadalba la gelin.
Marka hadal lama gelin. Markii hore 12 baa la siiyey. 12-kii waa ta soo la yaray oo saddex waxaa lagu gaaray, toddobaa laga reebay, soo maaha? Toddobada iyo kaskale waxba kuma lihid adigu.
Waay, ugu dambeyntii su-aasha ugu dambeysa oo gabagabeynna, shidaalka marka laga hadlayo, sida ugu fiican loo maamuli lahaa heshiisyadiisan see bay ahaa lahayd?
Waxay ahaan lahayd heshiisyada la galayaa inay transparent yihiin, in mataqaana sharciga waafaqsan yihiin, in baarlamaanka la horgeeyo. Wax baarlamaan hadda Turkiga baarlamaanka soo horgeeyo, soo saas maaha? Turkigu hor
Waa iyagaa sixiyey macaal maraakiibta, macaal wax walba.
Ha, markii maraakiibtu hadday wax dhacaan baarlamaanka waa loo qabsanayaa, way qabsanayaan. Baarlamaanku horgeeyey, waxooda buu sheegay. Innaka laynoma sheegin. Waxaa la yidhi saxiixa la yidhi, saxiixa la yidhi, moogtahay.
Waa in la sheego kow.
Waa in la sheegaa.
Oo waxaa la kala faa'iidayo iyo
waxaa la kala faa'iiday. Waxaa ahayd maadaama ay saddex block siinayaan, waa la cadaadinaya ninkan, moogta, waa la cadaadinaya inay mataqaanaa sheegaan bay ahayd oo yidhahdaan intaas waa percentagekaasaan leenahay. Waxaa la yidhi wuxuu ku qanci karo. Marka wuu arkayaa Soma Oil wixii la siiyey, soo maha? Ya.
Waa saas.
Si Soma Oil mataqaanaa 90% baa la siiyey waagii, sidaas Brambal qolada ay New York ay kasoo baxdaa see qortay. 90% shidaalka Soomaaliya Soma Oil baa la siiyey bay yidhahdeen. Waa qoranta bay yidhahdeen, moogta. Dee Soma Oil ti baabada hadda dee Coastline ba iska leh. Hadda waxay lix baa la siiyey, toddobada.
Shirkad jirtana ma waxba.
Ha, iyadiina weli may bixin oo weli shirkada may siin, umay helin ka qaata. Marka waa in dowladduna ay ku adkaysataa. Jaan way haysataa wax walba, soo maaha? Sharciga waa loo sameeyey, waa inay raacdaa mataqaanaa profit sharingka, waa inay qaadaa, raacdaa oo Farmaajo samey daaqadii gelisay, way tuurtay, waa inay soo qaadaa ila waxaan dowlad ka horeysaa samaysay, waana wax xalaal ah.
Iyakana labadooda malyan xaqalinkooda waxba lagama rabo. Hadday professorka ogolaato, hadday ogolaato shirkada wax qodi kara, hadday ogolaato baarlamaanka in la horgeeyo, hadday ogolaato, hadday noqoto waxaan wax saxa yihiin, Xasan wax loo diidan yahay ma jirto. Laakiin wuxuuna wuu qaranaya, waa shirkad yar, waa wax badan baa la siinayaa, dowladdu waxba kuma laha, maamul goboleedada wax Puntland ku diidan tahay waa waxa hadda Lafta Garan loo mataqaanaa dagaalka loogula jiraa oo hadda meesha loo soo.
Marka waxaa wixii baa gunta hoosti ku jira.
Guntii hoose, nin guntiis bay ku jiraan waxa kale.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaas waa Cabdisalaan, aqoon-yahan Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil oo ah khabiir arrimaha Soomaaliya ka faallooda, sidoo kalena dhinacyo badan ka hadlay maanta oo ay kamid tahay khilaafaadkii soo jireenka ahaa ee lagu hayay gobolada Koonfur Galbeed, sidoo kalena iyo arrintii Ethiopia ee madaxweynaha kaga dhacday. Qeybtii hore barnaamijka kaga hadlay, qeybtana arrimaha shidaalka ayaynu kaga hadalnay. Waa Xaashi iyo Horfadhi Media iyo barnaamijkeeni Dhulmar oo idileh amaana Allah.
Asalaamu calaykum.